Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucan horta intaanan gudagelin, saaxiibayaal, goosgooska Dacoit iyo warbixinada kale intaanan gudagelin, waxaan rabaa hal mar inaan idin ogeysiiyo, saaxiibayaal. Waxaan rabaa channel cusub kale in aan sameeyo ayaan rabaa, saaxiibayaal. Channelkan channel hadda bilow ah ma aha. 40,000 oo subscribe ilaa iyo 42,000 oo subscribe waay channelkan, saaxiibayaal, waa cusub yahay. Berri iyo wixii ka dambeeya ayaan rabaa in aan soo kiciyo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin mid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Magaca aan u bixinayno channelka, ani hal magac ayaa maskaxdeeda ku dhex yeeraya. Magac aan iska jeclahay waa oo taniyo weligay YouTube-ka aan uga xirnay, magac la yidhahdo Filmside waayo magaca aan rabay inaan ku qoro channelka, ama magaceyga Cawil Soomaali Official, Filmside Cawil Soomaali Official. Labadaas magac midkaan u bixin lahay adinka iisoo dooro kow. Midda labaad oo aan rabay inaan idinla wadaagano waxa ay tahay, ma barnaamijka channelkan Somali Films aan ku wado miyaa intaan raro channelkaas 42,000 maadaama uu marayo oo weyn yahay, kaas miyaan u gurnaa mase keenan sii joognaa Somali Films? Kaas kalena barnaamij kale oo madadaalo leh miyaan u diyaariyaa? Madadaalada adiga ah, barnaamijyada shactarada leh, TikToka iyo YouTubeyada iyo Twitter X, barnaamijyada isdhex ordaayo, siyaasado iyo adigu barnaamij cayiman ma noqonayo sida channelkan oo kale, Somali Films oo kale ma noqonayo. Channel furan ayuu noqonaa oo waxyaabo kala duwan ayaan kusoo gudbiyo miyaan ka dhigaa, mase channelkeena Somali Films barnaamijkan oo aflaamta filimada aan uga hadlayo, wararka filimada aan uga hadlayo intaan raro miyaa channelkaas cusub aan geeyaa? Idinka iisoo doora. Inaan meesheenan aan sii joogno barnaamijkeena kaas oo 42,000 marayana barnaamij kale aan u doorano iyo magaca channelkana aan u bixinayno. Ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Berrito xilligan oo kale ayaan fiirinaynaa commentiga waxa aad kusoo qortiin, dhinacii loo bato ayaan raacaa, saaxiibayaal. Aan isku soo laabanay barnaamijkeena, aan usoo laabana, saaxiibayaal. Waxaan bilaabanaynaa reactionka goosgooska filimka lagu magacaabayo Dacoit. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. 2 daqiiqo 24 second walle waxa waaye goosgoosaa ku dhaca. War horta yaan idinka degdegina, bal ila daawada. Bal ani goosgooskan waa macaansadaan ku dhaca. Adivi Seth anigu waaba ku raaxaystaaba filimadiisa, waaba jeclahaba goosgooska. Bal ila daawada, saaxiibayaal. Okay.
Hari.
Hari ee ku bilaabay.
शादी कर ले।
Ma isguursanaa ani adiga? Hal wiilna ma dhalnaa?
मैं और हमारा छोटा सा बच्चा।
Tom aniga
बच्ची?
May.
मुझे एक छोटी जूलियट चाहिए।
Ani adaa isguursanaa, hal gabaraan dhalaynaa sida Juliet oo kale ah. Macnaha ayada Juliet la dhahaa, asagana Hari. Jaa hobseed khiyaanadu waa bilaabay. Ma dhici karto, see ii khiyaami kartaa camal? Waa horaa laga khiyaamo, geerka waa galaba, xabsiyaa la geeyey.
मुझे मेरी लाइफ वापस चाहिए।
Noloshayda xaqiiqda dhabtaa waa inaan ka war doonaa oo leeyahay Adivi Seth. Xaaladdaa lagu qarxiya.
भाई, एक काम बाकी है।
Waa inaan u tagaa oo leeyahay saaxiibkaa u tagoo maagaaya daye. Gabaraa la wataa, abaheeleedii waa khiyaantay.
खर्चा होगा।
Wiishka ku yeeraya saaxiibkaa.
1।
80 पैसे नहीं देंगे तो कैसे होगा सर? मुझे पैसों की बहुत जरूरत है।
लगा देखा।
Qof saddexaada kuley dhexdooda ku jira saa u malaynaa markaa aan goosgooska fiiriyo ani.
Driving तेरी।
Odayaasha waa kuwan.
Swami Sharan.
Anurag iyo Sanya Amirqaa gabadh abtigu u yahay. Abow Suniil waa laga buuxaa barkay shraak.
जो कुछ भी उसने मेरे साथ किया, उसके साथ वही करूंगा।
अरे।
Walle waa laga buuxaa meeshaan ayay goosgooska cajiib.
मैं हूं ना।
Kai macnaha waa filim khiyaano ku dhisan waayo, saaxiibayaal. Waa isla fahanaa u malaynaya. Macnaha filimka marka hore waxaa la khiyaanaa Adivi Seth oo xabsi la geynaa, afaaro jaceyl inta loo jilo, macnaha oo la dhaho ani adigo isguursanaynaa, hal wiilaan dhalaynaa, ja bandaraan nahane.
Asagana wuxuu leeyahay, "Maya, ani adigoo isguursanaynaa, hal gabar sida Juleed oo kalea." Macnaha Juleed ayadaa loogu wacaa markaas, Haari iyo Juleed aa la kala dhahaa labadooda. "Gabar sida Juleed oo kale aan rabaa," uu leeyahay. Dhag, isla markii waaba lacag wareejaa. Waxaa lagu tusaa maxkamadii oo la taagan yahay oo laleeyahay ninkaanaaba khayaanadan geystay, lacagtaa ninkaana dhacay, hebelosan waay. Isagana waxaa noloshoo la dagaalamaaba. Ugu dambeynna adiga xabsiga waa uu kasoo baxaa oo wuxuu leeyahay, "Nolosheydii hore meeshay ka baxday waa inaan ka daba tagaa ninka oday, gabadhii waa inaan raadiyaa." Gabadhii hadduu raadiya, hadda wuxuu u tagaa iyadoo gabar yar wadato, xaaladda ku adag tahay, lacag lagu haysto, lacag laga dhacay, la afgembiyey, ayadaaba macnaha dhibaato loo geystaba. Marka sidoo ayada ku badbaadi lahay ayuu haddana filankeeda uu galaa, saaxiibayaal. Marka filimka cajiib waaye. Dhinaca waxaa kaa bursanaya booliska, dhinaca waxaa bursanaysaa gabadhii aad jeclaad oo ku khiyaantay. Gabadhii aad jeclaad haddana waxay noqonaysaa inay daacad tahay ayaad ogaanaysaa. Haddana waxa waa ina ayada badbaadisid oo macnaha dhibaatada haysatid aad ka dulqaatid ayaa haddana aad u kaba gashanaysaa. Waa war ani film xiiso badan waay. Afar xidig dhab ku dhe, afar xidig iyo bar xataa ama iska siiyaaba, laakiin waa afar xidig, waa ku fiican yahay filimkan, saaxiibayaal. Goosgooskiisa innaba caadi ma aha. 10-ka Abril ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Isbuucan dhammaadkiisa ayaa tiyaatarada noola saari doonaa, waana ugu raaxaysan doonaa hal bil kadib, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu baxaa. Haddaba ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dragon oo NTR hogaamiyaha oo ka yahay. Waxaa la kala aadaa, saaxiibayaal, wax yar oo nasiino ah. Maalmo kooban ayaa la kala aada, saaxiibayaal. In nasiino la kala aado waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah ninka lagu magacaabayo NTR, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo warramaya jadwal Haydarabada ayaa la gudageli rabay. NTR ayaa waxaa lagu arkay miisaankiisa inuu culeys inuu soo kordhay. Waayo xisaabta marka hore in miisaanku uu kordho ma ahayn. Ninkan odagaa wax yaroo fasax yaroo gaaban oo qaatay oo Jordan looga soo laabtay, filim oo xayeysiin u sameynayay. Kadib waxaa ninka odagaa wax yaroo culeys culeys uu qaataa umaleynaa, xoogaa howlo yar yaroo fudud uu qaataa umaleynaa, raashin kale. Ninka odagahay macnaha miisaana ku kordhay. Sidaa darteed marka hadda waxaa la geeyey meel lagu magacaabo Kalaripayattu maa la magacan deegaankaas ayaa la geeyey. Halkaas ayaana, saaxiibayaal, miisaanka looga dhima ayaa la leeyahay. Wax yar oo nasiina ayaa la gal, maalmo kooban, 4 maalmood camal ayaa la gal oo nasiina ah, si miisaanka ninka odagahay usoo dhimo. Weliba jadwalka asaga ayaa la rabay in lagu bilaabo, saaxiibayaal, laakiin asagii hadduu miisaanka oo ahi ahi oo bilaabay, hoos ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay halkaas ayuu wuxuu ku qaadanaa jimicsi yar oo jirkiisa uu ku dhimayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah aktaradda lagu magacaabo Kangana Ranaut. Markay filim ay samaysay ay weysay, saaxiibayaal, waxay dib ugu soo laabatay filimada ee fanka ay kusoo gashay. Filim ka mid ah oo Queen lagu magacaabo ayaa hadda dib ugu soo laabatay, saaxiibayaal. Queen Forever ayaa lagu magacaabaa magaca filimkan. Waa qeyb labaad, waa kii hore Queen oo ahay, kana Queen Forever ayaa loo bixiyay. Ciwaankaas ayaa ku fiican ayaa layidhi, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, waxawaaye filmadeedii ugu dambeeyay daadka ayaa qaadayay. Sidoo kale gabadhan hadda waxaa lagu waramaa, maadaama xildhibaanad ay tahay, hadeertaan waxay dib ugu soo laaban doontaa filimkii Queen lagu magacaabayey oo ay ku matalaysay gabadhii bisha malabka rabtay in ay gasho, laakiinse loo gembiyey, loo cag wareejiyey. Kadibna Mumbai imaanayso, keligeed ayay bisha malabka gelay. Mumbai waxay u imaanay ayaa laleeyahay filimkan qaybta koowaad markii la daawanayay inay bisha malabka ku gasho, laakiin waa loo cag wareejinaa, keligeed ayay bisha malabka gelay, saaxiibayaal. Marka qayb labaad ayaa laga suubinaa. 60 crore ayuu xilligaas gudaha Hindiya lacagta nadiifka kasoo xareeyey, wuxuuna noqday filimada Hindiga ee lacagta ugu badan kasoo xareeyay gudaha Hindiga xilligaas ayuu noqday, saaxiibayaal. Hadda marka qaybta labaad waa diyaar ayaa laleeyahay. Vikas Bahl waa joogaa oo filimka director ka ahay. Sidoo kale tiimka filimka soo saarayaasha dhammaanba waa dhammaystir yihiin, dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale maalinta berita ah, saaxiibayaal, filimka Malayalamka ahaa oo Tovino Thomas oo hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabayay Palichathamma ayaa maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa 5ta iyo kow, adigu 5 saac duhurnimo ama 5 saac oo duhurnimo Hindiya markii la dhaho, 2 saac ka jar afarta, adigu 3 saac oo subaxnimo ayuuna soo gaari doonaa goosgooska filimkan, saaxiibayaal, Palichathamma. Filimkana 10-ka Abriil ayaa la daawan doonaa. Tovino Thomas ayaana ku xarakeynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale Kayadu Loharna filimkan qayb ayay ka tahay, saaxiibayaal. Marka maalinta berita 3da aroornimo ayaan sugi doonaa, saaxiibayaal, wuxuu la yimaado. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabo Hai Jawani To Ishq Hona Hai. Filimka la dhahay asagana 1 daqiiqo iyo 5 ilbiriqsi ayaa la geeyey guddiga filimada faafreeba loo geeyey, waxaana la siiyey shahaadada UA certificate ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Dhowaan ayuuna la soo gaari doonaa. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay in lagu soo bandhigi doono teaserka, saaxiibka. Mar haddiiba shahaado la bixiyey goosgooska, mar haddii shahaado la bixiyey, waxay u badan tahay tiyaatarka in laga soo deyi doono. Laakiin hadduusan shahaado lahayn, Waxaa laga soo dayi doonaa dhankaas iyo digitalka, saaxiibayaal, si toosa ama YouTubeyada, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Varun Dhawan iyo labada atrisho ee Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde filimkooda ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa lasoo geli doonaa barta tiyaatarka ayaa lasoo saari doonaa. Akshay Kumar ayayna u badan tahay, saaxiibayaal, in filimkan in teaserkan lagu soo bandhigo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Layskala tag wixii hore, Akshay Kumar iyo waxaas iyo Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar iyo yaryarkii wixii dhan wuu kasoo tegay ninka odaga ahay. Hadda wuxuuba baacsana, saaxiibayaal, waaweynka. Hadda wuxuu rabaa inuuba hawada ku wareysto filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyey suuqyada caalamka ama Khaliijka markii la iskugu dara xataa ayuu rabaa in uu baacsado filimkan. Horta maalintiisii ama jimcihiisii saddexaad wuxuu ku bilowda, saaxiibayaal, jimcihiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey lacag gaarayso 23 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Taasna waa rikoor kale, saaxiibayaal, oo kala wareegay filmo kale oo tiyaatarka saaran. Awoodiisa ninkan odagaa iyo filimkan Dhurandhar barobagandaba ha iska ahaatee waa uu shaqeeyay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waxaa waaye wax walba oo imaadaba cagta ayuu marinaya kale, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar wuxuu rabaa inuu saldanada ama awoodda ay haystaan filimada Koonfur Hindiya ee dibad iyo dal, ama macnaha awoodda Koonfur Hindiya ay haystaan ee ku saabsan filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeyay suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiya markii laga reebo Jaynaha iyo wadamada Khaliijka markii laga reebo, ayuu rabaa inuu awoodda uu kala wareego. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 hadda wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 1525 crore ayuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka oo aysan ku jirin Khaliijka iyo Jaynaha. Waa Hindiya iyo suuqyada overseaska ama macnaha Yurub iyo America ama qaaradda America. Hadda marka kaalinta koowaad waxaa ku jira Pushpa 2 ayaa wuxuu kasoo xareeyey suuqyada bahalkii overseas, suuqyada America, sidoo kale Yurub iyo gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 16 filimkan dibad iyo dal markii la iskugu daro 1685 crore. Waxaa waaye waa suuqyada Hindiya oo gudaha ah iyo suuqyada suuqa America iyo waxaa waaye suuqa Yurub waaye. Ma ku jiro Khaliijka ama wadamada Carabta iyo Jeynaha kuma jiraan lacagahan. Waa Hindiya iyo bahalkii Yurub iyo America waaye oo bis. 1600 iyo wuxuu soo xareeyey 85 crore. Filimka Baahubali sidoo kale 1615 crore uu soo xareeyey, halka Dhurandharna oo joogo 1525 crore. Adigoo saddexda maalmood ee nagu soo aadan ayuu saldanadan la wareegi doonaa, wuxuuna noqon doonaa without gloves iyo without gloves and Chinaha, macnaha suuqyada Khaliijka iyo suuqyada Jaynaha ayagoose ku jirin suuqyada kale markii la iskugu dardaro filimka lacagaha ugu badan soo xareey ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Awooddaasna waa uu la wareegi doonaa. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, rikoor kale oo raba ninkan odagaa in uu jebiyo oo ku saabsan, saaxiibayaal, asagana suuqyada caalamka. Meel walba waxaa ku haysta, saaxiibayaal, ee filimka Baahubali iyo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar iyo Pushpa iyo waxyaaba kuwaas ayaa ku haysto. Haddeertaan, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar wuxuu ku fadhiistay filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyey suuqyada caalamka markii laga reebo suuqa Carabta ama Gulf Cup of that Cloud suuqa la dhahayo ama suuqyada Carabta markii la dhaho. Wuxuu kaalinta koowaad uu ku fadhiyaa 40 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka. Macnaha suuqyada caalamka markii lagu dhahayo waa overseaska oo ku kooban qaaradda America iyo qaaradda Yurub oo keliya, wadamada Carabta kuma jiro. Baahubali 36 milyan, 36 milyan dhibic 65 milyan ayuu, 36.65 milyan ayuu soo xareeyey. Pathaan asagana 35 milyan ayuu soo xareeyey. Dhurandhar qaybtii kuwaad 32 milyan ayuu soo xareeyey. Jawan asagana wuxuu soo xareeyey 30 milyan, saaxiibayaal. Marka suuqyada caalamka awoodda waxaa gacanta ku dhigay Dhurandhar Part 2, 40 milyan ayuu kasoo xareeyey, wixii dhan lacagta ayuu mariyay, saaxiibayaal. Taasna waa awoodda Ranveer Singh iyo filimkiisa Dhurandhar. Propagandaba ha iska ahaadee, laakiin filimkii rikooradii oo dhan waa uu qaatay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.